Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Toxic ayaa hadda fuusto loo soo riixoyaa, saaxiibayaal. Hadda ka hor introductionka Raya markii laga soo bandhigayo bil ka hor, 8-dii January sanadkan bilowgiis markii laga soo bandhigayay, qolyaha xuquuqda aadanaha ee dumarka u dooda ayaa ka hadlay oo dacweeyey kiiska. Maxkamadda la geeyey. Maxkamadii waxay dhahday filimkan indirect YouTube ayuu ahay, marka digitalka waxba kama qaban karno, raalli ahaadaa layidhi. Qolyahaas way iska baxeen. Hadda fuusto kalaa loo soo riixay. Qolyaha Masiixiyiinta ah ee Kirishtanka ayaa hadda fuusta usoo riixeen filimkan, saaxiib yaal, oo waxay taagan yihiin waan dacweyneynaa, maxkamadda Karnataka ku dacweyneynaa. Maxkamadda Karnataka hadday wax ka qaadi weyso, maxkamadda sare Delhiya loo dacwoonaa. Marka waxay leeyihiin filimkan muuqaalada xuxum ee galmada ah ee qabuuraha lagu suubinayo, oo qabuurahaas ay iska leeyihiin dadka Masiixiyiinta diinta Kirishtanka haysto, maadaama waxyaabahaas xunxun lagu suubinayo, annagana ma qabatay dheheen. Marka filimkan arrimaha diimaha iyo waxyaaba noocaas ayuu dhexda uga jiraa. Sidaa darteed waxay dheheen waa in muuqaaladaas la jaraa gebi ahaanba, filimkan waa in laga jaraa. Haddaanan laga jarinna, banaanbixi ebed ka dhacay Hindiya ayaa ka dhici doono. Marka hadda buuqaas ayaa taagan, saaxiibayaal. Weli buuqaas hadeertaan maxkamadaha ma uusa gaarin, laakiin baraha bulshada ayaa arrintan hadalhayntooda haayo. Sidaa darteed maxkamadda Karnataka ayadana waa laga soo gudbiyey ayaa layidhi. Sidoo kale guddiga filimada Karnataka ayagana oo xubin sare cusub doorteen ayagana waa loo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka jawaabo ayaa laga sugaa. Haddii fanka reer Karnataka ay iska soo gudbiyaan oo guddiga filimada iskale, guddiga filimka iskale janadhina KVN Production loo gudbiyey ee Minister wax kasoo gudbiya la yidhaahdo, taas waa gooni. Laakiin ilaa ay hadda meelna looma gudbin ayaa la yidhi, laakiin waa la maqlay dhawaqaas. Haddii la maqlana filimka Toxic uu yahana, Yashna superstar oo Yashna uu atooro oo ka yahay, reer Karnataka Yash waa ay ka dambeeyaan, aad ayaana loo qadariyaa. Weliba fanka iska dhaafe, maamulka iyo dowlad goboleedka Karnataka oo idil ayaa qadariyaan, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa samafalo uu yahay, dadna uu caawiyo, dadka barakacayna aad ayuu u caawiya iyo dadka baahan. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxyaabahaas ayaa kasoo socdo. Ma aqaan fuusto lasoo riixaaya miya inay tahay, ma ogi, laakiin waa idiin dhabagalaa. Muuqaalka xigana waxaad ku daawan doontiin jawaabta kasoo bixi doonta, saaxiibayaal, warbixinadaas. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Oosabuuka ahay ama Paresh Rawal ama Naana Manex sidaa u taqaaniin, ugu dambeyntii filimka Fact, filimka Bhagam Bhaag 2, filimka la dhahayo oo Kumaar kusoo laaban doona qeybta labaad ee shactarada laha Bhagam Bhaag oo dhowr iyo toban sano ka hor la suubiyey. Hadda waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Paresh Rawal ama Osabuka sidaa u taqaaniin inuu laba door oo ku matali doono, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka waxaa kaloo lagu soo daray Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Doora Doorana, filimkan waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Hadda kahor ayaan idinla soo wadaag, waxaan idin dhahay Govinda waa uu ka baxay, waxaa lagu soo dari doonaa Akshay Khanna, laakiin Akshay Khanna lacag fara badan ayuu sheegtay ayaa layidhi, maadaama dhurundhaar cirka sare uu galay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in Manoj Bajpayee si Doora Doora ninka u yaqaaniin Soomaalida lagu soo diray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka doorka ee ninka lagu magacaabayo Oosabukan waa lasoo gudbiyey, oo waxaa layidhi laba role ama laba door ayuu ku yeelan doonaa filimkan, aad ayuuna ugu xarakay doonaa Paresh waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kumaar ayaa filimka shactarada badan ee Delhi ee baalkin London lagu jilaayo ee fanaanka u qaab eg ee shactarada badnaay ayaa dib usoo laaban doona muddo dhowr iyo toban sana kadib, 14 sano ku dhowaad ayaa dib loo arki doonaa, saaxiibayaal, filimkii shactaraha Kumaar. Adigu waxawaaye wuxuu iska haystaa filmo qeyb labaad ah, qeyb saddexaad ee waxyaabo badan ayuu iska haystaa. Wax ka nasiib badan ninkan odaga fanka Hindiya maba jiro. Ajay ayaa soo labaya fanka Hindiya markii la dhaho wax ka nasiib badan oo filimada qeybta labaad eh, Ajay ayaa soo labaya. Haddana sidaas ay tahay filmadii ma gedmaayaan. Housefull 5 ayaa ka halaabay, mid kale waa hadda maalin dhaweed uu ka halaabay. Wax asaga dhanba waxawaaye nasiibba ma laha. Sidaa darteed hadda marka Bhagam Bhaag 2 Paresh Rawal ayaa caawin doona oo laba door ku yeelan doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, sanadkan ayaana filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada ay soo sheegayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kumaar iyo Paresh Rawal waa baashaali doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Pawan Kalyan ahaa, filimkiisii lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh ayaa second song ama second single, heesta labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Filimkaas sidaan wad ogna waxaa la daawanaa 26-da bisha Maars ayaa la daawanaa. Waa taariikhdii oo ka guuray ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ii sheega ninka magaciisa ahaay Ram Charan, filimkiisa Peddi, taariikhda oo ka guuray waayo taariikhdan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 15-ka February ee nagu soo aadan, isbuucan dhammaadkiisa, ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska labaad ee filimka, ayadoo maalin dhexdaas hees laga soo bandhigo oo dance aheyd aada loo ammaanay. Hadeertaana heesta labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada Pawan Kalyan oo kusoo laaban doono oo tiyaatarada oo ku qabsan doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay 26-ka Maarsna in la daawado, 15-ka bisha February nagu soo aadanna heesta labaad ee filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Shahid Kapoor ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay filimkiisii Farzi 2, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo dhankaasi OTT-ga laga daawado, ma aha tiyaatarada, waa digitalka, saaxiibayaal. Amazon Prime Video ayaa filimka laga daawanaa. Horeyna horaa looga daawadaba qeybtii koowaad 2023-dii, aad ayaa loo ammaanay Farzi. Ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor doorka uu matalay innaba caadi maha. Weliba Hindida waxay dheheen waxaan helnay, dheheen, John Wick-ga Hindiya aan hel, John Wick-ga Hindiya aan helna ayay dheheen, markay ka yaabeen Shahid Kapoor filimka sida u sameeyey. Vijay Sethupathi door sargaala ayuu lahay filimada, filimkana lacag lacag iyo waxyaabaha iska daba wareega ayuu ahaa, lacagta la dhaqaayo waxyaabahaas. Hadda marka filimka ayaa dib usoo laabtay. Shahid Kapoor weliba 40 crore amase 50 crore meelahaas ayuu ku qaadanaa filimkan. Weliba lacagta labalaab lacagtii hore qeybtii koowaad uu ku qaatay ayuu tan ku qaadan doonaa. Hadda marka Raj and DK oo filimka director iyo soo saarayaalka eh dhammaantoodba waxay ku dhawaaqeen filimkan in la sameyn doono, saaxiibayaal, qeybtiisa labaad. Vijay Sethupathina waa xaadir, sidoo kale waxaa xaadir ah jilaayaal kaloo fara badan, ayagana xaadir waay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii lagu magacaabayo Nithin oo ah ninkii flopka u saaxiibkaa, saaxiibayaal, oo baryahanba aanan la arkin. Ninka odayga ahaa Nithin sidoo ta muddo uu sameeyey sanadkii hore burbur ka noqday filimkiisii Yalama, filimka la dhahayo laga wareejiyey Dil Raju oo dhaha: "Saaxiib, filmaadaad hadday burburayaan aniga ima soo geli kartid." Filimkaas Yalama xataa waxaa lagu wareejiyey nin lagu magacaabayo Devi Sri Prasad oo muusigeystaha ah. Filimka gacanta laga saaray maalin dhaweed, xataa wax yaroo birrifa laga soo bandhigay magaca filimka Yalama. Waxaa waaye filim tafaaful iyo waxyaaba noocaasa. Waa tafaafulka canugan wuu kusoo laaban lahay Nitin, laakiinse waxaa la yidhi, saaxiib yaal, raab saaxiib raalli ah ayaa la yidhi, flopkaaga aan uma dul qaadan karay. Sidaa darteed marka Devi Sri Prasad ayaa laga siiyey hadda, laakiin comeback cadiima ayuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. 2027-da Sankranti ayuu ninkan odagaa Nitin uu rabaa inuu soo laabto, wuxuuna kusoo laaban doonaa director fantastica V Anand director la dhahay ayuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal, oo hore u sameeyey Anjiki, filimka la dhahay hore u sameeyey blockbuster ka ahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan waxaa soo saare ka Shrish Movie Production shirkada la dhahay ayaana filimkaas soo saaray ka. Magaca filimkana si hordhaca ayaa loo sii sameeyey. Waxaa layidhi Sankranti Subakshakalu aa la dhahaa, Telugu waa iska dhibadee, Subakshakalu ayaa la dhahaa, Sankranti Subakshakalu ayaa la dhahaa. Filimkana waxaa la daawanaa feestada Sankranti ayaa la daawanaa, magaca Sankrantina waa wataa. Marka Nitin waxaa laga rabaa soo laabasho cajiib ah in uu sameeyo ayaa laga rabaa. Ugu dambeyntii aan isku nimaano Don 3 ayaan wax yar dhag ka siinaynaa, saaxiibayaal. Don 3 buuq fara badan ayuu dhexda ka galay. Horta filimkan Ranveer Singh waa oga dhamaatay, Ranveer Singhna waa isdifaacay. Waxaa jirta, saaxiibayaal, in la yiri lacag magdhow ah oo qarashka filimka soo saaristii iyo waxyaabaha noocaas iyo xayeysiintii naga galay iyo muuqaalkii annaga aan kaa duubnay, qarashkii waxaasoo dhan naga galay 40 crore ay gaaraysaa, 40 crore ayaan kaa rabnaa ayaa layiri ninka lagu magacaabayo, ii sheega, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Farhan Akhtar ayaa dhaa waa adigu qarash gaarayo adigu 7 milyan oo dollarka Mareykanka ilaa 6.5 milyan oo dollarka Mareykanka lacag gaarayso aa lagaa rabaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. Marka Ranveer Singh madaxaa waaweynaadaba shalay. Marka shir ayay ku yeesheen magaalada Mumbai gudaheeda ninka lagu magacaabo Ranveer Singh iyo Farhan Akhtar iyo tiimka filimka Nitish Tiwari ninka la dhahayo oo Excel Entertainment qayb ka ah. Sidaa darteed Ranveer Singh marka wuu iska riixay fuustadii. 40 crore aniga ma cunin oo yiri, yaale inabin, yaale inabin oo yiri ciyaari, ani 40 crore shaqa iyo shuqul aan ku leeyahay malaha. Aniga waxay filimka muuqaalka marka idiin duubay ani lacag ma isiisiin oo yiri. Waa maya, filimka ku dhawaaqanaysin soo maaha? Wuxuu yidhi marka aniga lacag inkama qaadan, quraac inkama cun, qade inkama cun, baawraac inkama qaadan, lacag idima aanan siinin gunaa. Marka wuxuu dhahay 40-ka crore intay u socotaa uu yidhi, marka ani lacagba inkama qaadane. Marka wuxuu dhahay sidaa darteed wuxuu yidhi anigu lacagtaas aniga wax shaqaa aan ku leeyahay haba yaraa tahay malaha ayuu yidhi Don 3. Halka Farxaan Akhtarna oo taagan yahay adeer lacagtan adigaa isticmaashay, adigaa lagaa rabaa ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Marka xaaladdu faraha ayay kasii bixaysaa oo hadda warbixinadu waxay sheegayaan in Ranveer Singh ugu dambeyntii oo iska buusa lacagtii 40 crore aheyd Oo xaggiisa loo soo riixay. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh wuxuu cugsaday, saaxiibayaal, qodob macquul ah ayuu cugsaday ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. Maxaa yeele dheh, wuxuu yidhi film lagu magacaabayo Biwaja film la dhahaayo oo hadda kahor, wuxuu yidhi, aan u sameyn rabay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayaa waxaa dhacduu yidhi hadda kahor in macnaha Biwaja Borwa miya magac saas ayaa la dhaha. Wuxuu yidhi filimkaas 2023-dii ayaa Sanjay Leela Bhansali iisoo bandhiguu yidhi filimkaas. Wuxuu dhaha saddex mashaariic ayaa la, saddexdaa mashaariic waa kasoo tegay, Sanjay Leela Bhansali ayaa la rabay in aan la shaqeeyo ayuu yidhi filimkaas Biwaja la dhahaayo. Waxaa dhacdo yidhi Biwaja marka hal sano oo dhan ayaan isku diyaarinayay, heshiiskii waa saxiixda, contractiga waa saxiixda, lacag ma ana qaadan yidhi. Hal sana isku diyaarinayay, saddex mashaariic ee diyaarsaneed ilaa iyo laba mashaariicna waa ka taqlusoo yidhi, waa iska dhaafay filimkaas Sanjay si aan ugu sameeyey. Wuxuu yidhi hal sano markaa isdiyaariyey, sanad kale aan kusii darsaday, sanadka saddexaada waxaa la yidhi filimkii waa la iska dhaafay oo sorry, wuxuu dhahay laba hal sano iyo bar ayaan isdiyaarinoo yidhi. Hal sano iyo bar markaa isdiyaarinaya, wuxuu yidhi filimkii marka budget-ka loo waayey, waa la iska dhaafay. Ranveer Singh waxaa la yidhi saaxiib daneyso, raalli ahaw. Sidaa darteed Sanjay Leela Bhansali wuxuu isla markii duubis ku bilaabay yidhi filimkiisa Love and War. Wuxuu yidhi lacag kama qaadanoo yidhi, waayo anigu, wuxuu yidhi, lacag ima aysan siinoo yidhi. Saddex laba film ku dhowaad, wuxuu dhahay, waa iga khasaariyoonin, waa in iska diray, lacag kama qaadanin. Marka wuxuu yidhi ganacsiga filimada, shirkadaha wax soo saaro qaladaadkaas waa ay sameynaayoon. Marka wuxuu yidhi haddii aniga filimkaas aniga aan sameey waayo, Sanjay aan u sameey waayo, lacag baan ka rabaa yidhi, magdhawa waa may, waa i fasaxay, waa kasoo tegou yidhi. Adinkana wuxuu yidhi muuqaalaa idin duubay, xaqaa inku leeyaho yidhi, adinkaa magdhow inka rabaa. Wuxuu yidhi muuqaalaa idin duubay, ciwaanaa filimka inkugu sameeyey, adinkaaba lacag inka rabaa ayuu yidhi. Marka meesha asaga lacagta loo soo riixi lahay, ayagooba ku riixa, lacaga inka rabaa ayuu yidhi. Marka ayaga yaaba indhaha taataagooya meelahaba waxay taagan war ninkii lacagooba nagu soo riixay ama iska dhaafnaa ay taagan yihiin tiimka filimka Farhan Akhtar iyo Nitish Tiwari. War ninkii anigoo fuusta nagu soo riixay dheen ma iska dhaafno, ayagiyaa indhaha taagtaagooya hadeertaa. Marka fuusadii loo soo riixay wuu iska sii riixay ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Marka waxaan u maleynayaa hadda goordhow shaarkiisa inuu cadaysan doono ninka lagu magacaabay Ranveer Singh. Marka 40-kii crore waa uu diiday, waana uu iska riixay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.